Waxaa la farayay in ay yacni meelihii uu tataabtay iyo xaafadda iyo waxaas lagala tacaalo si dad kale uusan ugu gudbin. Adna manaxsantaa, maxaa dhacay?
Waa yaabana, macnaha hadda maxaa igu soo dhacday makasay? Maalinta alaabta uu dejinayna, haddii ilmaha uroor lahayn oo salaami lahayn, ilaa way kasaayaan.
Maalintee waay?
Maalinta koowaad aan arkay.
Ha, maalinta alaabta uu dejinayay, ha.
Caadi iskula hadalnay, haye, inta ma usoo guurtay? Haa.
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa Saxaaf Xabiibi.
Ajaja maankeenu wada jiro waa malab.
Muraadkeena midana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysaan?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaankuwa idinkaa ka macan. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Muuqaalkeennan waxa uu ku saabsan yahay, Adna ayaa noo sheegayso.
Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay arrin cajiib ah, lama filaan ah oo yaab ah, weliba naxdin ah.
Waa siday u sheegtay Adno, waxa uu barnaamijkeena caawa ku saabsan yahay arrin aanan filayn oo dhacday. Runtii dhacdooyinka aan la kulmay inta aan Malaysia joogay waa dhacdada ugu naxdinta badnayd, khaasatan kuwa aan goobjoog u ahaa. Waa arkay dad dhimanayo, dad la dilaayo, qoor la gooyo meel taalo, dad waxaasay qabaan la dhahayo, laakiin Ha, laakiin arrinka maanta dhacday ma ahayn arrin horey aan u arkay.
qof xabad ku dhacay. Haye, wax ma nooga taataaban kartaa arrintaanit?
Xalay ma jiifanin. Maray sak dhex tahay waxaan qaatay go-aan ah inaan soo jeedo, maadaama aan rabay inaan maanta aado timo jare oo timaha iyo la iisoo habeeyo. Sidaa daraaddeed ma jiifan. Waxaan is iri subaxdii tintaada hore usoo jaro, tankii markay tahay iska jiifo aan is iri. Si aan u xaqiijiyo in ay baarbiyeyaasha furan yihiin, waxaan wacay timajarihii xaafadeenna oo aan horey isu naqiinay ayaan wacay. Markaasaan ku iri, ma furan tahay meesha? Waxa uu igu yiri, haa, way furan tahay. Markaan wacay waxay ahayd 8 iyo something subaxdii, 8 iyo something.
Subaxdii, 2 sac.
Ha, 2 sac iyo something. So 9-kiyaa degtay ani aan ninkii inaan u tago oo aan damcay. Markii ay meeshaas maraysay, waxaan waayey goobtii uu ninkii ku yaalay. Markii hore meeshii aan ku aqiinay wayba xiran tahay. Ninkiyaa wacay, af English si fiican uma yaqaano. Waxaan ku iri, ku aaway, intay joogtaa macnaha? Markaasuu yiri markaska. Yani waxaan u maleynayaa Imaaraadka iyo meelahaas inuu aado qofkan oo Carabi labadoo xaba yaqiinay. Markaasaa waxaan ku iri, block-go ku ag yaalaa? Markaasuu wuxuu yiri block C, block C ayuu ku ag yaalaa. Waan baxay block C, anoo saan ugu wareegaya raadinaya ninkii haa arkay meel baalbeer cusub laga furay.
Oo meesha
Ninkii oo nin kale timaha u jaray ayaan meesha tagay. Banaanka waxaa yaala kursi gaduudan. Kursiga gaduudka ahaa ayaan ku fariistay marka aniga.
Waa sugaysay?
Waxaan sugayay in ninkaasi loo dhameeyo oo aniga aan ku xigsado. Aan sugayay. Moobeeladeeda waa watay, laakiin mid ka mida waan iska damiyey oo habeenadii saqdhax markii la gaaro waa damiyaa si wicitaanka aan ugu soo kicin, mogtahay. Midka kale oo aan wataa ii daarnaa oo aan asaga kala xiriiray. Marka banaanka anigoo fadhiya ayaa waxaa dhacday arrin lama filaan oo aan ka naxay oo aan la anfariir ayaa dhacday. Inta aan sheegin arrinta dhacday horta hore, waxaa jirta 22-ka bisha aan kasoo gudubnay, maalintii ciidda maalmihii ka horreeyey, ninkaas timajaraha waan u yeerinay. Wuxuu tinta u jaray aniga koow, wuxuu kaloo tinta u jaray Ridwaan, wuxuu timaha u jaray Ilyas. Saddexdeenu noo wada jaray, wuuna naga tagay. Waa tii Ha, tii maalin 2 maalin ayay ka dhinnaa ciidda markaas.
Waa maalmaha ciidda.
Waa 22-da, 24-ta ciidda noqoto, soo ma? Maalmaha ciidda dee sheynihii quruxda timihii u jarnaa iyo waxaas oo dhan waxa waaye designkiisa isaga iska lahaa. Taas markii laga soo tago, waxaa jirtay maalmo dhoweyd oo isbuucan gudaheed ahaa oo jimcihii aan soo dhaafnay inuu ahaa ayaan filayaa, in aan u soconay inaan soo duubno clip ka mid ah heestii Adna Xubbi.
Heestii Adna Xubbi.
Markaasi waxaa tima jaris u baahnaa aniga iyo abwaanka. Habeenkii aan ninka la hadlay, markaas wuxuu igu yiri waxaan ku imaanaa 9, 9-ka iyo barka, macnaha subaxdii 3 saac iyo baraan ku imaanaa. Markii xaaladdu meeshaas maraysay, waxaa dhacday inaan anagu jiifanay oo aan waqti dambe ka soo kacay.
Ha, waa duhuradii.
Ha, waa la xiriiray dowladda inuu ciyo ii yimaado oo intaanan bixin timaha noola jaro.
Guriga Waa 6 beri ka hor miya?
Ha, isbuucii hore. Marka wuu soo daahay. Markii aan degayna aniga, adiga iyo abwaankii aan wada bixaynay ayuu isoo wuxuu yiri hoosaa taagana gaariga. Markaa hoos la marayo hoosuu taagnaa, sababtoo anna meela u socdo waxaa duubi rabay, isagana timeka ayuu kasoo dib maray. Ilaahay ma kasin inaan ishaleelno oo maalintaas timaha ii jaro. Ma kasin. Marka aniga abwaanka ayay ahaa lahayd maalintaas, ya anigii abwaanka Ayay ahaa lahayd in timaha noola jaro maalintaas.
Ay idin qaban lahayd. Jaro.
Ha. Ma dhicin.
Waataad adheys nin timajarahan oo imaanayo.
Ha. Marka aan usoo laabto, markii aan kasoo tagay 22-ka oo timaha noo wada jara aniga caruurteyda.
Marka Maanta tinta makuu jara adi?
Sheekada way kusoo socotaa. Marka sheekadii horaan usoo laabanayo, banaankaa fadhiyay, kursi gaduudana ku fadhiyay. Anigoo meesha fadhiyo waxaa yimid gaari Honda CRV nooca qaaliga ah ayaa yimid meesha. Gaarigoo xog ku socda ayaa meesha yimid. Qofka waday handbrake iyo parkingku iskula qabtay, wuu kasoo deglay. Waxay ahayd gabar Malaysian ayay ahayd. Markaasay waxay tiri, "No, no, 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 stop, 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 stop." Anu waa yaabana. Waxaa u fahmay aniga markaasi in gabadhaani qofka loo jarayo uu ninkeedii ahaa. Gabadha ama shil ay soo gasho ama dagaal ay soo gasho ay ninkeeda u wacanayso. Waan iska sii fadhiyay. Waxaa dhaha hawsha way fududaatay, ninkan hadduu baxaa tinta lagu jaraa. Markaasaa ninkiyaa iyagu geedka iska furay, banaanku ugu soo baxay, naagtii u yimid. Gabadhii iyo wiilkii waxay iskula hadleen af Malaysian. Waxaan ka fahmay aniga positive, positive, positive aan ka fahmay.
Malaysiyaanka.
Ha, afka intaasaan ka fahmay.
Positive Ingiriiska waa.
Ha, positive Ingiriis waa mogta. Ninkii banaanka markuu usoo baxaa waxaan iri gabadhii, waxay tiri, "Go, go, go, later, later ama next time," wax noocaas camal ay tiri. Markaasaa dhaha haa. Waxaan u maleeyaa in gabadhii ay ninkii may la dagaasha. Haddana si kale aan u fahmo, wixii waa fahmi waay. Iska baxay leedahay, ninkiina soo baxay leedahay, banaanka imow. Markaasaa dhaha, "What happened?" Waxay tiri, shalayaa wax laga helay cudurka corona oo positive ah. Intaana ay kala dilaacday. Waa ninka aan sugayo inuu timaha ii jaraya.
Jaraa.
Markii kow aan imaadayna waxaan arkayba ninkii oo wato mask buluug ah, gloves buluug ah, bacdi weyneed ee dhakhaatiirta ay qaataan iyo geed inuu yahay caag aan u malaynayo wejiga saan loogu xirto dhakhaatiirta ay isticmaalaan oo watay.
Caag ee saan.
Waxaan isdhahay tik waa maanta ninka timajaraha waxa waaye aad u taxadiro macnaha isagana inay ku dhicin dee wax in saameyn yeelan aad u taxadiro, waa niyad iska gelaya.
Dadka inuu ka qaadin,
Maxaaba niyad iska gelaya ninka isagaaba cudurkii qaba.
Cudurkii qababa.
Cudurkii ayuuba isagaa qabayba.
Adi marka meesha fadhiday wax oo macnaha oo duubitaan oo taleefonka ileen taleefonaa wadatiye, maxaa wax u sameyn weysay oo inaa noo duubtid oo kale?
Adno markaan waan naxay horta marka hore. Markaan naxay waa ka tagay. Marka cabaar dhanka laabadka block B dhankiisa aan u dhawaaday, haddana waxaan is iri ma clipka qabatid dadkan. Waa soo noqday. Mobilkayga daartay, mobilkaygaan ku aadiyey. Markaan usoo dhawaadaa naagta Maleeshiyaanka isoo fiirisa, indho kulleen igu fiiris. Waxaa la socotaa dadka wadankan jooga awooday leeyihiin. Haddii ay ku dhahdo ninkan uu duugaya kugu filan, adina xabsigaa tahay. Marka markii aan arkay in ay yacni i fiirinayso waa ka leexiyey. Sida hadda clipkan aan idin soo dayn doono wada daawada oo ah kilibadii yaryaraa aan ka qabtay intii ay gabadha banaanka taagneed.
Oo meeshan waa la xiray miya?
Haa, meesha soo xiraa la dhahaa, waa lasoo bixiyey ninka. Marka kilibadan aan wada daawano. Dabcan waxaad daawateen kilibo yar yar oo aan ka duubay qisadii xanuunka badnay ee saaka dhacday. Walow aysan ahayn kilibyo dhaadheer oo si fiican loo fahmi karo, haddana meeshii dhacdada ay ka dhacday way ka muuqataa.
Ninkii baarbiyeeriga joogay ee cudurku qabaa la lahaa wuu ka muuqdaa. Gabadhii iyadu ninkii u timid, yani meesha way ka wada muuqdaan.
Saxaaf, waxaa ku weydiinaa, ninka ma kuu sheegay inuu asiga cudurkan laga soo sheegay oo dan ku kalifaysa inuu shaqaysto?
Aan ku dhameeyo marka. Ninka gadaalaan ka weydiin doonaa, laakiin maxaa dhacay? Ninka horta tinta uu jaraaye janta faktax, wallaahi nin waa kugu dhacay yiri camal oo u orday ninka horta. Ninka markuu intaa orday, naagta waxay lasoo baxday sanitator, maa la dhahaa geedkan oo Ha, sanitizerka, oo waxay ku wadatay geed spray weyn ay wadatay ee ku wada buufisay ninkii.
Sanitizer. Naagta say kusoo ogaatay ida?
Waa tan aan la yaabanaa ani marka hore aan la yaabanaa. Markii intaas ay xaalad maraysay oo aan meeshii haddana waan baxay meel kaloo supermarket oo dhinaciisa ku yaal, waa taqaanaa sooma, supermarketka ka adeegatid dhinaciisa, haddana istaagay inaan duuba isku day, haddana waa ii suurageli weyse. Markaan soo baxay laabadka aan soo galay, anigoo naxsan oo tinta aan ii jarneen, garka aan ii habeysneen, kilib iska qabtay. Kilibkan aan wada daawana marka. Akhyaarta, wallaahi aadaa u naxsanahay, sababtoo ah xalay dhan ma jiifanin. Waxaa u soo jeeday in subaxdii garka iyo tinta iyo wax iska jarjaro. Markii timo jaraha shalay aa la furayaa, dowladda ogolaatay in la furee, maanta aan aaday, waxaan tagay isagoo qof kale meesha u fadhiyo uu jaraayo. Waxaana u xirnaa qalabkii ka hortagga cudurka xumaay corona ayaa u wada xirnaa ninka. Anoo bannaanka fadhiyo ayaa waxaa dhacday arrin aan ka argagaxay ayaa dhacday. Haddii ay suuragal noqoto, kilibkan waxaan usoo duubayaa in aan idin caddeeyo. Hadday suuragal noqoto in aan kilibkan idinkugu soo daro videoga duubayo, laakiin hadda aad u naxsanahay, maba sii hadli karin. Sidaad aragteenba, anigoo tinta ii jarneen, garka iyo wax dhan ii habeysneen, aa kilibkaas ka qabto aan ku caddeynayay in xaaladaasi ay dhacday. Ani markaas waxaa u haystay ninka meesha fadhiyay naagtan inay isqabaan oo naagtan ay meel kale kasoo ogaatay anuu haystay. Laakiin waxaa dhacday inaan soo baxayo, guriga aan imaaday, Daauud oo hurdaayaan kiciyaan dhahay, arrin culusaa jirtay, kac. Cabdiraxmaan sidoo kale waa kiciyey, adnana waa u tago, waa u sheegay qisada, way naxday adna. Daauuda.
Ani ninkii daraa ayaamahan dhan aan meesha ku socsocdaa mugtaa galabihii waxaan arkayay asigoo isku diyaarinayo, hataa waataan ku dhahay ninka guriga noogu yeerin, meeshuu furtay meesha leh ha loogu tago. Marka meeshiyaa waa fiifiirina meel yaroo iska ahaa. Markaas waxaan dhahay, haye, inta maa ku furaysaa? Hadda shaqada maa howlgalaya mise waa soo diyaarsatay alaabta? Waxay dhahay bukra bukra. Ninka Ingiriisi fiican buu yaqaan.
Af Ingiriis fiican buu yaqaan.
Ha, bukroo dhahay. Haddane maalin labaad anoo ka meesha kusoo soconone, ninka asagoo dharkaas kugu jiro waa aragnay.
Oo qalabkaas wada wato.
Qalabkaas wada wato.
War sida wuxuu u labisnaa dhakhaatiirta oo isbitaalada cudurada cudurkan ku dhaca ka shaqeeya u labisnaa.
Wallahi maasha Allah, aan dhahnay waa istaxdirooya.
Maasha Allah, ma jirin saaxiib.
Waxaasaa laga waxaa lagu maadaama oo loo furay, waxaa iska dhadhacsiin anaga, maadaama meelihii la wada furay istaxdiraa la dhahay inuu saas isku taxdirooyo. Ninkaana wax qabaa maba isdhehaysid soo shaqaysooyla.
Marka waxaa dhacday in Daauud aan dhahay dhibaatadaas ha jirto meeshaas, aniga hadda aan ka imaaday ninkii timaha noo jiray saas uuba ahaa. Daauud wuu naxshaasha ugu horeysa oo i weydiiyey waxay ahayd, ayaanta guriga idinku imahay goormay ahayd? Markaasaa dhaha 22-kii, 20 maalmoodaa kasoo wareegatay. Cudurka saacadan waa 14 days wuuba ka bogsoon lahaa ama dhibaatadiisa hayn lahayd oo neefta ku ceshami lahayd, waa la xareyn lahaa. Kaas meeshaasuu ku baxay. Marka waxaan idhi meesha bal aan noqono, xaaladda sida runta ay u jirto aan soo ogaano. Markaas anigii Daauud oo israaci rabna, Cabdiraxmaan dhahay, soo baxin raac aleeg allahu yiri. Cabdiraxmaan waa diiday.
Ha, waa diiday.
Waa diiday qabow. Anigii Daauudaa baxnay, meesha aadna. Marka waxaan tagnay meesha oo niman maleeshiyaan fifiirinayaan. Kaamirada markaa soo baxsaday inaan duuba isku day, nimanka maleeshiyaanka waa bixin, laakiin waxaan duubay meeshii oo la xiro, close lagu qoray, iyo kursiga aan ku fadhiyey, wax dhan aan duuba, aan soo wada fiirsanay iyadana. Kursigaas gaduudka ah ee hadda gudaha ku jira wuxuu yaalay markii hore banaanka ku yaalay. Kursigaas aniga ku fadhiyey, isagana guduhu ku jiray. Wuxuu tin u jarayay qofuu tin u jarayay.
Marka waxaa imaaday gaari Honda oo CRV ah, isla markii imaaday naaga kasoo degtay, ninkay ku qeylisoo tiri, "Ka soo bax meesha, ka soo bax." Markuu ka soo baxay, "Maxaa dhac?" uu yirina, waxay tiri, "Ninkan positive waxaa laga helay cudurka corona ahaa." Anaa naxay markaa saas u fiiriyeesay tiri, "Haddaba meesha iska bax." Marka waa baxay, inaad duubana waa rabay, haddana dadka wadanka u dhasho waa adoo duubaysa dee ku arkaan xaaladda way xumaanaysaa. Hadda meeshii waa laga xiray, ma la waday, kiskiis ma u baxay, wallaahi ma sheegi kari, laakiin waa naxsanahay. Tartiib ah. Waa kaa meesha soo kurid alaabtiisa. Waad aragteen markii labaad oo aniga Daawud aan u laaban anoo baabuur ka saaran kilibkii aan kasoo qabtay waa meeshaas, meesha dhacda rasmi ka dhacday. Labada kursi kan gaduudan ayaan anigu ku fadhiyey, kursiga gaduudna aan ku fadhiyey. Marka xaaladda markay meeshaas maraysay waa soo baxnay, waxaan wacnay ninkii. Waxaan is irin hubin horta hore. Markaasaan ninkii wacnay, waxaan iri waxaan rabaa inta aan u gudbin wixii aan iri in aan codkiisa dhegeysano horta hore. Wax yaraan ka qabtay waxa uu leeyahay dhegeyso. Waxaan weydiinayaa maxaa dhacay. Markaasuu wuxuu leeyahay guriga naagta guriga iska leh waa camal. Markaasaan waxaan ku iri maxaa waa positiveka ay sheegaysa iyo wax lamid ah. Markaasuu u yiri, "Xaaraam, xaaraam, waxaas been waaye." Dhegeysi. Wuu dhacayaa. Hello, bro. Yeah. Hello.
Yes.
Yeah, bro, what happened? What happened?
See room la. There.
So she said he got positive corona. What is that?
Ara Gandu bas. Haram.
Haram.
No, okay, boss.
Okay.
Ah.
Harama.
Daawuda ila socdoo dhahay, muxuu dhahay ninka? Gaadhuu baas miya? Maxaa laga wadaa? Maleeshiya miya?
Hindi ku hadlooya.
Hindi buu ku hadlay. Marka asagii ayaan ka xaqiijiyey. Markaas waxaan imid guriga xilligaas kadib, waxaan jiiftay iyadoo shaki uu jiro oo aan isdhahaya gabadha ninka guriga ayay rabtay inay ka bixiso miya, guryaha ma laysku haystay, wax noocaas. Waa iska jiiftay. Markii aan jiiftay kadib waxaa lasoo dhejiyeyba Waraaq caddaynayso ninkii barbieriga in laga helay cudurka.
Waraaq.
Xitaa waxay warqadda ku qoran tahay intaa idiin soo dhigaya, waxaa ku qoran warqadda xitaa meelahana idiin soo dhigaya, si fiican u akhrista, limit fiicanna waan idin siinaya ku akhrisaan. Waxaa ku qornayd warqadda xitaa in qofkan markii hore looga baaray cudurka private, Isbitaal private ah cudurkii laga helay, haddana isbitaal dowli loo wareejiyey, haddana cudurkii laga helay.
Private.
Warka waxaa ii caddaatay in horta qofkaas uu qabay cudurkaas.
Sax. Ma markii koo waaba dhaxdina la jiiftay.
Ha, waa yaabanaasee waxaan ku dhici kartaa qof cudurka qaba soo dukaankiisa ama meeshiisa shaqada u furi karaa, si dowladda ugu ogolaato? Waxyaabo badan aan ka fikiraya, laakiin markii aan arkay warqadda oo kasoo baxday maamulka dhismooyinka aan degannahay, waxaa ii caddaatay inay sax tahay.
Sax, macal gurigiisa wixiis dhan ku qoranba.
Waxaa ku qoran block B inuu degan yahay, levelkuu ka degan yahay 22 ee tahay, waxyaabo badanaa ku qoran. Xitaa waxaa ku qornaa in maamulkii iyo dhismooyinka aan degannahay oo ka kooban KL Trade Square la dhahaa, waa guri weyn oo saan u wareegsan oo dhismooyin ku wareegsan, block A ilaa iyo block E ah.
Xaafad weyn waay.
Blogga uu degan yahay waxaa la farayay dadka maamulka ah, waxaa la farayay in ay yacni meelihii uu tataabtay iyo xaafadda iyo waxaas lagala tacaalo si dadka kale uusan ugu gudbin. Marka waxaa niyadda iska iri, bal xaasinimadiisa meeshay la eg tahay fiiri, isagoo qaba cudurka ayuu dukaankiisa furtay, haddana wuxuu kuma fikirin in uu dadka qaadsiinayo. Maadaama qaybta beerjaleecana Ilaahay uu ii dhaliyey, marna waxaan ku fikiray kolba ma haysto wuxuu cuno iyo wuxuu cabo.
Laakiin waa istaxadira ma.
Cudurkii soo haayo hadduu guriga sii jiifto isagoo haysan wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, wuxuu ka doorbidayaa mar isdhahay haddana in uu is Dadado oo dadkii ka ilaaliya inuu waxa u gudbo shaqeeyana.
Maanta waxaa darnaa lahaa inuusan wax dhan qaadanin.
Waxa marka ugu darneed oo xaasinimada saxda ah waxay ahaan lahayd markuu isagoo wax dhan wadanin uu dad u jara. Marka markii aan wacay uu xaaraam i dhahayna, waxaan u qaatay markii dambe waxaan u qaatay inuu ka baqayo in aan yani ama booliska ama waxaas haday timaado aan dhaho qofkan waan la soo xiriiray, tinta inay ii jirta sidaa rabaa aan iri, imaawuuna i yiri, iima sheegin inuu cudurka qabo. Xitaa waxaa jirtay dad aan isku soo aragno Soomaali ah inay ii sheegeen in lambaradii ugu dambeeyey oo isaga la hadlay dhan la wada wacay oo la yiri 14-ka beri ugu dambeeyey dadku timaha u jardha in la wada wacay oo la yiri wareysi laga qaaday, laakiin lambarkeyga kuma jirin lambarka lasoo wacay. Aniguna waan la xiriiray, waxaan isu dirnay WhatsApp, codadaan isku dirnay, cidna ima soo wicin. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in Ilaahay uu iga badbaadiyey.
Ka badbaadiyey. Anaga dhan Ilaahay naga badbaadiyey.
Isagana ma ogaani horta inuu muslim yahay inuu muslim ahayn ma ogi, laakiin Bakistan oo kasoo jeedaa qofkaas.
Af Carabna kasta waa yaqaanaa.
Ha, Imaaraadka, Hindida iyo Pakistan badanaa Imaaraadka iyo meelahaas ay ka shaqeeyaan.
Ingiriis ma ku fiicna.
Mogtahay Ingiriiska kuma fiicna, that's why that's why ugu kala bixinaya dhahaya god positive.
Malaysiyaanna ma ku
Marka horta alxamdulilah aan dhahaa. Midda kale waxaan leeyahay
Ilaaha mahadle oo maalintii guriga kugu maalahay xataa Ilaaha naga badbaadiyey.
Wax taas ani abwaanka haddaa i maqlaysid, isbuuc ka hor haddii ninkaas uu guriga noogu imaan lahaa oo tinta noo wada jari lahaa,
Waran u yaallaa.
Ani adigoo ku jiri lahayn maanta, laakiin alxamdulilah Ilaaha na badbaadiyey. Abwaanka idin sheegaya qof kale ma Abwaan Deeq Ciise Midnimo waaye oo saaxiibkay ah, abwaankeenana ah. Marka qisadii intaas ay Yani aan ku ekeenaa inaan dadka kusii dhadheereeyo ma rabi.
La yaabka badneed.
Fiiro gaara, waxaa jiro waxyaabo loo baahnaa oo in la sheega aan habboonin oo aan qariyey, sida inaan ninka wejigiisa soo bandhigo, in waxyaabo qaas ah oo meesha ka dhacay oo aan maqlayo laakiin ma duubin aan maqlayo inaan inta ka sheego. Ilaahay Nabi Maxamedna wuxuu axaadiista ku sheegay, Qur-aankiina lagu caddeeyey, qof ceebtiisa Qofkii qariya, isaguna Ilaahay ayaa ceebtiisa qarinayo.
qaris.
Macnaa muhiimadda waxay ahayd inaan sheegno in maanta waxaas aan ka badbaado aniga. Laakiin muhiim ah in ninka arrimihiisa kale iyo sawiraanka haya waxyaabo badana ah WhatsAppkiisa iyo statuskiisa uu soo dhigdhigi jiraan arki jiray, oo mobilkayga statusyada badana wuu soo dejiyaa wax automatically, si aan ugu nafciyo mar kale. Waxyaabahaas oo dhan inaan soo bandhigo ama wejigiisa aan sheegay iyo ma rabi, anoo ilaalinayo yacni in arrintu ay intaan kasii weynaato. Marka idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashada. Ilaahayna waan ugu mahad celinaa oo maanta i badbaadiyey. Waxaan rajeynayaa idinku inaad taxadirtaan insha Allah. Sababaha qofkan ku kalifayna laba mid ayaan u kala qaado ahaa: mid inay xaasinimo ka ahayd, midna inay ka ahayd niyo baahi ha u dhiman Walba iska shaqeysa intii dee aa guri fadhin lahayd.
Iska shaqeyso.
Waa qof iska shaqaysan jiray oo timaha isaga le Ilyas iyo Ridwani anaga noo wada jiri jiray. Marka guud ahaan intaas aan jeclaystay in caawa kusoo gabagabeeyo. Adna manaxsantaa, maxaa dhacay?
Waa yaabana, macnaha hadda maxaa igu soo dhacday makasay? Maalinta alaabta uu dejinayna haddii ilmaha uroor lahayn oo salaami lahayn ilaa way kasaayaan.
Maalintee waay?
Maalinta koowaad aan arkay meesha alaabta
Haa, maalinta alaabta uu dejinayay, haa.
Caadi iskula hadalnay, haye inta ma usoo guurtay? Haa, shmee furee bukra bare waa furaa isdheh.
Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlana. Yacni ma kugu dhacayo wax adi Ilaahay aan kuu qorin, ma kugu dhacayo si walba ahaataba. Marka inta insha Allah intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenna, qisadii dhabta ahayd oo aan goobjoog u ahaa saakay dhacday. Dabcan warqadana waan idin dheereyn doonaa si idinkana aad u akhristaan oo xaqiiqda caddaynayso. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyadan oo kale ugu kulmi doono, Adna Xubi iyo Saxaaf Xabiibi waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Nooli kulanti insha Allah.
Nabadiina.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bye bye.
Love you guys.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna.